Waan doodiina dhegeysanayay, walow aanan in badan idinla joogin. Waxaan u malaynayaa waxay uun ku salaysan tahay ninkan Sabaroone Sanaag yimi iyo jamhadaha iyo waxyaalaha ay magaranaysaa ay nimankii goonogoosadka ahaa ay qarameynayaan. Horta de annaga jamhadaha dani noogu jirta oo wuxuu inay iska kala daadato oo jamhada noqoto oo reer walba ma garanaysaa meel yar afar tignika ula baxo baa annaga noo fiicnayd dan reer siinahay. Wax dowladnimo iyo heshiis iyo deganaansho.
Garaad, sirta dowladda ha kashifina, howlahaaga kale ka hadal dulmar.
Mudii galan adeer. Annaga wax deganaanshahayo dani noogu jirtay horta maba jirtaba. Dowladda calan walaynayso oo cashuurteeda qaadayso oo ciidan military ahoo dhisan lehoo ma garanaysaa ayay xuduudaheedu u dhammaystiran yihiin baanu nahay. Ciddii markaa dowladnimada iyo ma garanaysaa ay xasiloonimada doonaysaa inay dhanka iyaga usoo janjeersantaan rabni oo ma garanaysaa ay noo yimaadaan nimankaa hadda xanaaqsan ee la hubkaa nala ka qaadaya. Hadda haddayse soo dhiibaan dowladda waxbaa laga siinaya oo annagu waaba u gacan haadinaynaaba sida caadiga ah. Wasiirkii waxa weeye warbaahinta maxaa la odhan jiray, dhinaca Cali Koore oo kale waa u haynaa, booskaasoo kale waa u haynaa, waa u ogolna halkaasoo kale. Booskaasoo kale waa nagu leeyihiinoo waa siin karnaa hadday noo yimaadaan nimankaas. Laakiin waxaan leeyahay war yaan hubkiina laydinka qaadin, dowladii ma jirto. Haddii hadda hubka laydinka qaado annaguna waa hubaysannahay oo intaa idiin nimaadnaan xoog idinku xukumaynaa. Ogaada hadda yaan laydin khiyaameynayno hubkiina laydinka, weliba qolada Habar Jecladaan u sheegaya anu, hubkiina yaan laydinka qaadin baan idin leeyahay. Dhowrka xabay aad soo gadateen ayaamihii dhoweyd ogaada oo annagu waa hubaysanna, dad hubaysanna meel iskama fadhiyaan. Wax nala dagaalamaan rabnaa, wax iska kaaya celiyaan rabnaa, habeenba meel baanu intaan waalanno aadnaa. Marka haddii hubkiina laydinka qaado, haddii hadhow waa idin laynaynaa moogta, bannaan baa idinka helaynaa. Marka hubkiina haysta, iska celiya. Waxa weeye ha yeelina ninkaas wuxuu wada iyo barnaamijkiisa. Nimankan kale Ceergaabo jooga waxaan u sheegayaa hadda waa idinku soo soconaayo, haddii hubka laydinka qaado dambaaba noogu jirta annaga. Annagu Ceergaabo waaba kusoo soconaaba. Dowladda deegaanka difaacaysa haddii laydinku dhawaad hubkiina dhiibtaan, annagu hadhow hubkiina baan dowladda kasoo furananaa, markaasaan idinku garaacayna. Waa ogti calaamadaha waa leenahay. Waxaan idin leenahay marka war wixiina haysta oo hubka qarash baad kusoo bixisanayna waa soo iibsateen, cidna haka wiil yaroo ka yimi Awdal ka yimi oo reerkiisuba hal tignika uusan aan lahayn iyo hubkiina idinka qaadin baa idin leeyahay. Hubkiina haysta, wax iska dhiciya, ma garanaysayey, yaan laydin khiyaamin baan idin leeyahay. Waan idiin socdiyo, waa mahadsantiin.
May garaad waa ku mahadsan tahay haddaad ku taageerto.
Halkaa maga jida Waxoogaa.
Ama mujaad waa ku siinaya. May ninka garaadka wuxuu ku taageeray Habar Jeclo inay la taliso oo hubka ay haysato, laakiin annaga waxaanu leenahay Habar Jeclo hubka dhiib, qarankana u hogaansano, haddii kale hawdaada la kicinaya. Soo dhawo mujaahid.
Walaal, aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Gabadha sharafta leh meesha inoo daadaahinaysana waan salaamayaa. Waxa weeyaan horta meeshan Cerigaabe laga hadlayo waxaa la doonayaa in la nabadeeyo oo sidii haan mataqaa horta reer galbeed haddaan nahay waa niga aqli badinay reer baryo. Waxa weeyaan Etoobiya ayuu dagaal ka dhacay, waanu yaacnay oo waxa weeyaan dagaalkii baanu deminay oo calan cad baanu qaadnay oo inuu dadka iyagu nabad ku daaqa ayaanu doonanay. Arrinkaa waa
Saaka dagaal ka dhaco, saddex nin isku dishay ogaadeen iyo
Ama balukaadiyo arrinkaa waa soo dhammaynay, waxa weeye waa qurxinay, dadkii nabad bay ku daaqayaan. Laakiin kuwa sakaarada kuwan hadda Ceerigaabaha nimidnayn doonano.
Kuwii ciidamadii SSB iyo kuwii kale ee mataqaanaa G36 inaan mishaar u qorno oon dowladda mishaar ka siino, oo waxa weeyaan ay halkaa Ceerigaabaha iska joogaan. Waxa weeyaan kuwii kale ee Ceerigaabo la deganaaye, waxa weeyaan nimankaa kale ee iyagana waan la hadalno, waxaan idhi nabad qaata, dowladdana ku soo biira, lacag iska qaata. Markaa ma kuwii mataqaa SSB iyo Khaatum SSB iyo G36 oo lacag dowladdu hay siinayso ayaad adigoo sakaaro qalanaya oo buur fuulan, ma kuwaasaad leedahay waan la dagaalamaya oo waa sii noolaanaya? War ma sii noolaana sidee nimankan iyaga oon dowlad caawinayn oo dhibaataysan oo waxa weeye waxooga iyagu iswada ayaa inaad ku soo dhici weyday ood sakaaro qalanayso ood buur saarnay.
Maya. Mujaahida, waa saxanta Okaadi.
Maya, de waxaan hadda inay
Maya. Mujaahid, xanaaqina okaadi mujaahid.
Maya,
Aduu ma nin Ciisa baa tahay, nin Sabaroona, nin wanaagsan oo nabad ka sheekeynaya tahay.
Anuu nin sabaroonahay, ninkaa hadda Awdal ka yimid dee nabadda dhalinayaan ahay, bal ukaadi ahay ninka.
Ee, ninkii Saaka in gurigiisa lagu dhagax tuuray ma ka waraysa odayga? Ma caafimaad qaba?
Inaadeer waxba horta, inaadeer horta social media waa laga hadlaa, qofka afkiisa u bannaan.
Horta ma ka warhaysaa odaygii Abu Khaliifa?
Ma ka war hayaa, waan wacaybe ee waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku wax lagu dhagax tuuray male. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku nabad buu wadaa, nabadda ha wadana waxa weeyaan waa Ceerigaabo waa laga dhalinayaa, laakiin inaad adigoo telefoon yar iska haysta aad meel soo fadhiisatid.
Yaa nabadda diidan baa isleedahay? Yaa nabadda diidan?
Wallaahi nabadda waxa diidan waxa weeye nimankii hadda Ceerigaabo badi deganaa waa lala hadlay, laakiin waa la
Ma yeelan in hubkii la dhigo, nabadda laga shaqeeyo.
Waa la bushgaray horta meesha Ceerigaabo la yidhaahdo ha lagu kala badnaaday, waa la wada degan yahay, laakiin nimanka xanaaqsan ee sakaarada duban ee buurta saaran naadana waa nimanka Laascaanood iyo dhulkaa ka yimiday weeyaan. Hadday Ceerigaabo Nabad hadday ku deganaanayaan meeshani mataqaanaa oo ay nabadda ay qaadanayaan way qaadanayaan.
Sagaara laga helaa.
Haddii kale SSB iyo G36 waa lacag baa la siinayaa, waxna waa la siinayaa.
Maya. Horta Mujaahid, sug, sug. Maya. Mujaahid, wax yar lagaa dhex galo. Mujaahid, maya, maya, Mujaahid, wax yar lagaa dhex galo.
Muurka dadka Kasoo dhex gelinay.
Maya, sug, sug, horta libaaxow sug. Maya, wax yar baan ka saxayaa. Eeg, madaxweyne ku-xigeenka Ceerigaabuu yimi, laba jabhadood oo hubaysan oo Somaliland ku dhex jira buuna la hadlayey. Annaga weli sheekadii nooma soo gudbin. Annagu sagaaraanu iska qalanaynaa, mulacyaanu qalanaynaa, haddaan doonno waaba iska soomaynaa. Laakiin ninkii laba jabhadood oo ka hubaysan Somaliland dhexdeeda, meesha uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay buu u yimi. Labadiina waa diideen inay hubkii dhiibaan. Isagiina hadda waxaa la leeyahay waa la dhagax tuuray. Taa annagu war uma haynay, waa wararka ugu dambeeya. Laakiin su-aasha weyn waxa weeye, ninkii hubkii way diideen inay dhiibaan, sidee uga qaadaysaa labadaa horta marka ugu horreysa? Annagu hadhow haba noo yimaado hadduu rabo.
Horta si degan baan wada sheekaysananaa.
Eeg, annagii weli noomuu soo tallaabin. Eeg, sagaaradii iyo wixii umuu soo tallaabin.
Maya, ninka waa kaaga jawaabaya.
Laakiin Dee Mujaahid, hadalkaan kuu dhameeyo. Waxa weeye ninkii madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yimi Ceergaabo, labadaa jabhadooda meesha ku sawiran buu rabaa inuu hubkii ka qaado oo qarameeyo oo la hadlo. Labadiina waa diideen. Labadaa xalkoodu sidee buu yahay?
Mujaahid oo maxaa xalka keen?
Bal adigu maxaa xala markaa Intaan annaga naloo soo gudbin? Annagu waaba is ogol lahay, ninku maba diidanin.
Inaad waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Horta sidaa degan inaynu su'aalaha isku weydiino, sidii wax macquul aan u wada hadalna ayaa meesha taalla. Horta waxa weeyaan horta dowladdii Somaliland maanta Ceerigaabay ku ay joogtaa, oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku ha hogaaminayo. Lama sheegin hadda wax mataqaana. Horta meeshan aad ka leedihiin niman baa bal muud galda inaad bal muud gala oo isyar dhegaysano. Horta waxaan aad sheegaysin in leedihiin hub baa la qaadayaayo, maxay baa la qaadayaayo? War ciidamada meeshaa joogay iyo jabhadaha meesha la islaynayay u samaystay dowladda unbaa lagu darayaa, mishaarna waa loo qorayaa. Wax hub laga qaadaya ma jiro. Yaa yidhi hub baa la qaadaya? Cidda iniga sheekaysay hub baa la qaadaya, maxay baa la qaadaya?
War dowladda war Mujaahidow, mujaahid, ilaa hadda nimaad fahmin inaadeen.
Inaadan bal muud galta, Qurxay muud galta kaaga jawaabe.
Mujaahid, ilaa hadda nimaad Fahmin. Nimankan iyagii baa laga kari laaya.
War su'aal weydiiye.
Horta Cirro u tago, Cirro systemkiisa raaca laga kari laaya, diidan yihiin.
Inaadana kaaga jawaabo. Horta dee meesha barbargaanta lagu hayaa ayba kaaga jawaabo. Waddankii baa joogaa, wax fiican baa war u hayaa. Anigaa mataqaana arrimahan iniga oge, ma isyar dhegaysanaayo oo ma ismaqalnaa? Horta muhiimaddu waxa weeyaan wareedha hub la qaadayo inaadeer
Waa ku dhegaysanaynaa. Waxaad nagu dhaantidna noo sheega, mujaahid, siida.
Inaadeer horta si haddii de social media qofku wuxuu doonu ka hadlaayo waa la iska kaftamaa, waa la xiflaaftamaa, laakiin taa kama hadlano hadda. Waxaa laga hadlaa meesha waa siyaasad, waa waxyaabo kale, waxbaa isku wada dhex jira.
Waay, ma maqlaysaa?
Waa bal muud galta inaadana kaaga jawaab. Horta
Maya, waxaan ku daarayaa codadkii nimankii oo SSB oo
Inaadeer muud galta mudaharaad iyo waxaad waa baari inaadeer aan ka jawaabay.
Waa ninkaa dhameeya.
Bal muud gal. War horta Ceerigaabo dadka dowladda maanta Somaliland
UK waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaaday.
Inaadeer maxaa khaldan?
Madaxweynehena ka aamusa, madaxweynehena ka aamusa.
War bal Abu Khaliifa ka aamusa, Abu Khaliifa.
Maxaa khaldan? War Abu Khaliifa balka yar aamuso inaadeer, khudbadda aan jeedine.
Dhagaxaa tuurre baad Waxay waa soo
Bal soo koob, qali qali baan ku siinaya, dadkii baa mucaarad kugu noqday, bal laba eray.
Waa soo koobaya inaadan. Horta niyow, meeshaad leedihiin hub baa la qaadayaa, jabhad baa la maxaynayaa, sidanaa wax loo wadaa, sidan looma wado. Jabhadda meesha joogta ee markii hore qabiilaha la isku laalaayey, dowladdii Somalilanduna waa ti ceer ka soo baxday, Laascaanood waa ti ka soo baxday ee u tudhay dadka inay layso. Waa kuwii jabhada meesha is hor fadhiistay. Jabhadii meesha is hor fadhiistay ayaa la doonayaa inay dowladda laga mid dhigo.
Adu Laascaanood ha u gudbine ninkan, bal hawshu meesha u tegay ka hadal.
Ninkan habaaran.
Samaroonta.
Hooyada iyo talada ku dhashay wase muudhka liyo.
Madaxweynaheena
Maxaan habaaran muxuu ah?
Qofkani miyuu xanuunsanaya?
War cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Ruuxani muxuu?